Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kaga hadli doonaa difaaca qaranka. Xilligii uu dowladda hogaaminayay Somaliland madaxweynihii saddexaad Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaa dalka lagu soo qaaday weerar isdaba jooga, kaasi oo la doonayay in lagu hadimeeyo horumarka Somaliland. Xilligaasi waxa uu ahaa xisbiga mucaaridku xisbigii la odhan jiray Kulmiye iyo weliba UCID. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaaminayay xilligaa madaxweynihii afraad ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyagoo xisbi mucaarid ah waxay haddana mar walba ka horraysiin jireen dantooda difaaca qaranka. Halka maanta xisbiga Waddani ee ay ku urureen nimanka kuraasidoontii ay iyagu soo maleegaan hadimooyinka Somaliland dhammaan ka dhaca. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo mashaqadii halkaa ka dhacday. Nimanka ka mas-uulka ahaa waxay ahaayeen xisbiga Waddani. Caddayntoodii oo markhaatiya oo cadna waynu haynaa, meel kasta way ku jirta. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu garab istaagay xilligaasi waddanka lagu soo qaaday duulimaadka 2003dii bay ahayd. Waxa uu toos u garab istaagay xukuumaddii Somaliland ee markaa talada haysay. Waxa uu ka markhaati kacay in wax kasta ay ka horraysiinayaan difaaca qaranka. Halkaa waxa ka cad madaxweyne Siilaanyo inaanu kursi u socon, laakiin horumarka dalka iyo weliba difaaca qarankuna uu ka go'naa. Halka maanta xisbiga Waddani uu ka wado hadimayn iyo dhibaataynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala qaybintiisa. Maalin walba waxaynu arkaynaa saddex qof oo uu meel soo dhigo uu yidhaahdo beeshii hebel baa nagu soo biirtay. Beel hebeloo ku soo biirtayna ma jirto. Saddexdaa aad arkaysaan ee meesha fadhiya ayuunbaa la jooga, saddex kale xataa kuma jiraan. Bal haddaba ila yaro daawo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka hadlaya difaaca qaranka, isagoo weliba xisbi mucaarid ah.
Diidnay oo ma ogolin Somaliland madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda wax waxyeela iyo wax ku soo duula iyo wax naafeeya iyo ka burburisa ama ka baabaysa midna yeeli maynayo. Xisbiga Kulmiye diyaar buu u yahay inuu dowladda kala shaqeeyo wixii danta ummaddu ku jirto. Diyaar baanu nahay inaanu gacantays wada qabsanno. Waa mid aanu gacan ka bixinay nabadgelyada dalka, waa wada daafacayna. Dagaal hadday noqoto waa wada gelaynaa, haddii ay noqoto wax qabasho waa wada qabanayna. Waxaanu see ku gubaabinaynaa dowladdana inay nala tashato, inaanu arrimo meel wada dhiganno sidii dalka loo daafacayay, sidii khataraha ku soo folla wax looga qabanayay. Marka dalka daafacaadiisu timaado, diyaar baanu nahay inaanu nafteeda u horo.
Waa tahay daawadayaal, waynu arkaynaa madaxweyne Siilaanyo wuxuu ku suntanaa xaalad kasta oo waddanka ku timaada inuu dhankiisa difaaca ka galo. Siduu ugu soo halgamay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ilaalinayay. Balse xisbiga Waddani iyadoo waddanka lagu soo duulay oo ay og yihiin in lagaga soo duulay Minkismaayo iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba dadkii loo bixiyey magaca reerka ee ku dagaal galay Harti ay ku soo duuleen Somaliland oo aan loo kala hadhin. Shanta goob maamul goboleeday sheegayaan shantaa cid u kala hadhay ma jirto. Waxaa kaaga markhaatiyaa inaan loo kala hadhin reer aan ku dhiman oo aan Soomaali ahayn muu jirin dagaalka. Maalin walba waxa la sheegi jiray Hebeloo ka yimi Kismaayo iyo hebeloo ka yimi Gaalkacyo iyo hebeloo ka yimi gobollada dhexe iyo hebeloo ka yimi Hiiraan iyo hebeloo Kenya ka yimi ayaa ku dhintay dagaalkii Laascaanood. Guddoomiyihii baarlamaanka ee maleegayay arrintan ee iyadoo la doonaya in la casilo isagu isgartay iscasilay waa ina Dowdare, hoosta ayay kala shaqaynayeen. Waxa uu tilmaamay qof kasta oo af iyo adin iyo maalba ku taageeray. Markaad maalka ka reebto, af iyo adin intii ku taageeraysayba waxay ahaayeen xisbiga Waddani. Bal ila dhegayso isagoo caddaynaya oo u mahadnaqaya dadkii dhibaatada ka geystay Laascaanood kuwii.
Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horrayso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis iyo intii afka nagu taageertay social media aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabbaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayey, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle. Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka tegey magaceeda iyo xuskeeda, oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama af maal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idiin haynaa abaalka.
Sida aynu arkayno ee ka muuqata ina Dowdar waa mid ka soo burqatay afkiisa. Xisbiga Waddani ilaa maalintaa ilaa maanta xataa muu daadafayn. Badankooguna waxay lahaayeen shaquu noogu maqan yahay, shaquu ku maqan yahay. Shaqaduu ku maqnaana maxay ahayd? Waxa weeyaan duminta Somaliland buu ku maqnaa Cabdirasaaq Khaliif. Sidaa awgeed dadka reer Somaliland waxaa la gudboon, war ninkii doonayay inuu codeeyo Waddaniyow, Faysal Cali Waraabe oo furinta hore tegey ayaa uga xaqle in loo codeeyo. Ha loo codeeyo Faysal Cali Waraabe, ha la siiyo codka, ha la soo saaro ninkaa. Ninkaas waxa weeyaan nin markay xaaladda adag waddanka la soo deristo ninka garab istaaga weeyaan cidda markaa joogta. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgeliyo.